Siihayaha xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, taas oo ku saabsanayd dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Siihayaha xilka wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo saraakiil ka tirsan xafiiska oo sharaxaad dheeriya ka siiyey dhaqaalaha dalka Mister Guuleed ayaa ammaanay doorka wasaaradda ee deyn cafinta Soomaaliya. Markii kulanku soo dhammaaday, wasiir Beyle ayaa warbixin ka siiyey wariyayaasha waxaa ka soo baxay kulankii dhex maray isaga iyo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka.
Waxaa laysku dultaagay arrimo aada iyo aada u muhiima oo ay ka mid yihiin dhaqaaluhu halka uu marayo, COVID-19 xanuunkii halka uu waxgaadhsiiyey iyo halka uu taagan yahay, iyo cilaaqaadka ay la leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo diiradda la saaray shir soo socda oo ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso hay-adda IMF ta la yidhaahdo, oo bilaabmaya berrimaasaan dambe 31-ka bilaabmaya ilaa bartanka bisha kale soconaya, oo ah imtixaanadii caadiga ahaa ee geedi socodka Soomaalida lagu eegayey waxyaalihii aan ku heshiinay ayaa iyagana diyaar garowgoodii maanta halkan lagaga hadlay, iyo wasaarad waliba sida ay ula falgelayso. Su-aalo fara badan oo lasoo diray oo soo direen IMF tu, hay-adda lacagta adduunku ay soo dirtay. Waxaa kaloo laga hadlay si guud Soomaaliya sanadkiina soo dhaafay sida loo arkay performancekeedu siduu yahay.
Abukaate Guuleed Khadar oo markii kulanku soo dhammaaday bartiisa Twitter-ka ku daabacay qoraal kooban ayaa waxa uu sheegay in ay ka shaqaynayaan xoojinta dhaqaalaha, horumarinta nidaamka maaliyadda Soomaaliya iyo dowlad wanaagga dalka. Waxaa inaga go-an in aan xaqiijino guulo dhaqaale iyo mid maaliyadeed oo dalku gaaro, ayuu hadalkiisa raaciyey Abukaate Guuleed Khadar. Kulanka oo ay ka qayb galeen siihayaha wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha bankiga dhexe iyo mas-uuliyiinta hay-adaha iyo wasaaradaha qeybta ka ah tubta horumarinta dhaqaalaha ayaa looga dooday arrimaha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhibaatadii laga dhaxlay xanuunka COVID-19.